Raxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo magacayga uu yahay Cabdulaahi Dacar Cifood, kuna nool Buulo, xaafad ka tirsan Galbeed, waa Buula Fuumbi. Waxaan u malayn annaga dad iska beeraley oo iska tabaaleysan baan nahay. Waxaan u malayn jidka Solootaada hoosaan ka jirnaa, Buula Fumbi area meel la yidhahdaan degannahay. Masaajidka yar ee gadaal naga jiray hadda aad muuqiisa arkahaysaan waa masaajid aad aan ugu tabaalaysanna. Waxaan u malaynay markii uu meyd annaga naga dhinto, jinaase markii la yidhahdo, waxaan u qaadnaa karibu masaajido kaloo halkaa naga jiraan dhistaas maarata adi ilaa 200 oo mita. Masaajidkana waxaan u malayn dhowr, waxaan u malayn ilaa 4 sana yaan buushka naga dambeeya arkaysaan yaan ku tukan haynaa. Marka muslimiinta walaaladan wixii muuqa annaga iyo hadalka annaga maqlahaya, waxaan ka codsan haynaa in sidii maaragtay loo gargari karo beydkan Ilaahay, ninkii wax ka geysto asaga wax u geli, annagana waxgal bay noo tahay. Ilmahanaga waa iska cawaanin, waad aragtaan meesha aan degannahay dugsi kuma yaallo. Masaajidkanaga waad aragtaa sida uu yahay. Marka in muslimiinta intii muuqayga iyo magacayga garan ama hadalkayga maqli inay wax nooga qabtaan waa mid aan maaragtay aan meeshan istaajison aad aan u codsanayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka qaryada meeshan ayada degan ee hadda aan ka hadlahayo waa ilaa 300 oo qoys yaa degan. Waad arkaysaan meesha hadda annaga naga dambayso ee hadda aan ku tukan hayno. Waa meeshaan joogno, salootada ey ka soo baxaa marmar iska gala irid daryeel hataa ma gogosha noo taallo. Waa mid aan ka waswaas qabin hataa ku tukashadeed. Irid iriddaheed baa maaragtay albaabka mar aan uusan jabaynin ma laha, waa iska baab iska buush ah. Marka qaryada degan canug keli markii la yidhaha waa kan intana canug waa arday, waa dugsi la'aan, taxfiid ma naqaano, dugsi meel ay ka dhigtaan ma laha, waa aad buu nooga yar durugsan. Marka muslimiinta waxaan codsan haynaa inta mowqa annaga iyo codka annaga maqlayso in wax si degdegna looga soo qabto arrinta iyada yaan aad uga codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين وبعد. أولا magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Nuur Maxamed. Insha Allah awalan muslimiin dhammaan meel kasta aad joogtaan ee daal iyo dibadba waan idin salaame. Insha Allah galabta waxaan ka hadlaynaa baahida masaajidka ee naga dambeeya ad arkaysaan odaashkaas. Runtii muslimiinta halka degan ee ku dhibaataysan yihiin, hataa markay jimca la yidhaahda ee yowm aljumca ay tahay meel lagu dukana ma jirto, hataa masaajid ma deeqayo, waa daashka yar aad arkaysaan. Haddii meesha qof weeyo haddii ka dhintana maarata in meel fog la geyni maarata meedkii, dee meesha haddana xaafadda oo dugsi maarata hadda ku yaalin oo fiican maanta ay leheen meel ay ilmada wax ugu bartaan, hataa marka u horeysa cibaadada meel lagu cibaadaysan lahaa ay jirin. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay meesha baahi ay ka jirta muslimiinay, haddaa maanta idinka guryaha quruxsan aad ku seexataan maarata wax kasta fiican aad seexataan, ee gurigaas Ilaahay aad arkaysaan ayaa maarata muslimiinta ee baahidaas ee kulle ayaga maanta way jecla lahaayeen masaajid quruxsan ee wanaagsan inay ku dukadaan, laakiin maadaama ee tabar ay halkan keentay ee wax daashka yar ay meesha ku dhisteen, dhammaan waxaan codsanaya muslimiin markiis ay joogaan dal iyo dibadba inaa masaajidkaas Ilaah subxaanahu watacaala ee garab nagu siiyaan. Tan kale waxaan leeyahay maarata codsi aan u dirayaa, sax waxaan halkan baaq u dirayaa maaragtay wasiirkayna, wasiirka difaac, Mheshimiwa Aadan Bare Ducaale, hadduu codka uu soo gaaro maaragta insha Allah inuu masaajidkaas wixii tabartiisa insha Allahu tacaala muslimiintu la kaashada, wixii tabar nala qabta ayaan rabnaa, iyo dhammaan wixii kale madaxda Gaaris ka mid yahay Mheshimiwa Nadiif Aadan Jaamac, uu ka mid yahay Senator Abdul. Dhammaan waxaan leenahay insha Allah waxaan ka codsanaynaa ina maaragta masaajidkaas Ilaah subxaanahu watacaala waa Gaarisa County, meesha waa qayb Buulafumbi ka mid ah, meel fog maaha loo lugeyna maarata lagu soo daali maaha, waa meel Buulafumbi ka mid ah. Waa dadka ayaga shalay ee soo doorteen ee maanta baahida tii guud iska dhaafay, tii masaajidka Ilaah subxaanahu watacaala ayaa halka maarata muslimiinta ee maarata halkaas ku dhibaataysan yihiin ee meesha ku cibaadaystaan. Marka dhammaan ee dal iyo dibadda muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inaa masaajidkaas Ilaah subxaanahu watacaala usoo gurmadaan. Nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu bayta fi ljanna." Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka dhisa buu yidhahda masaajid, janna ayaa guri looga dhisaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Masaajid waa guri, guriga Ilaah subxaanahu watacaala. Nabigana calayhi salaatu wasalaam markuu ka tagay ee Madiina ayuu aaday, waxa u horeeya uu qabtay nabiga calayhi salaam shaqadii uu ahaa waa masaajid buu ka bilaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Masaajid waa maarata meesha baahi guuda muslimiin laga ogaan kara, ee qofka xanuunsan, ee qofka dhinte, ee dhammaan xafisku ahaan jiray ee waqtiga nabiga ama saxaabada ee salafu saalix. Masaajidka wuxuu ahaan jiray meel muslimiinta baahi guud maarata hata jeesh ciidan Diri jiray way. Marka insha Allahu taala muslimiinta waxaan ka codsanaya masaajidkaas guriga Ilaah subxaanahu wa tacaala inay garab nagu siiyaan, nin walba wixii tabartiisa ka soo geysta ayaan codsanayna insha Allah. Aan u diraa maaragtay ninka maaragtay speaker county assembly Cabdi Ile Guure, waxaan leeyahay insha Allahu tacaala asagii tiimkiis maaragtay inay maaragtay masaajidkan Ilaah subxaanahu wa tacaala wixii tabartooda 48 qof haddii maaragtay qofkiiba 10,000 haddii aan ka helna, waa u malaynaa ugu yaraan intaas lacag fara badan way. Marka insha Allahu tacaala asagana khayr Allah siiyo, waxaan leeyahay inuu baaqan iga gaarsiiya dadkii asaga maarata hoos yimaada ee maarata asagu ahaa speaker u ahaa in maarata insha Allahu taala masaajidka garab nagu soo siiyaan. Tan kale waxaan leeyahay muslimiinta, qofkii maarata dhagaxa bixin kara, qofki maarata alwaax baxsan kara, qof ismiid baxsan kara, nin walba qof maarata birti la gelin lahaa maarata foundationka kor loo qaadi lahaa maarata tiirka bixin kara, nin walba wixii tabartiisa insha Allahu tacaala insha Allah ina maarata soo shaqaysataan ee aad la soo baxdaan guriga Ilaah subxaanahu wa tacaala. Kolley adduunka waan ka tagaynaa, aakhira baan u soconnaa. Aakhira adduun waa laga soconi, aakhira waa loo soconi. Hadda meeshaan maaragtay meeshaan taaganahay meel waxyar u jirta qabri baa jira, laba qabri ayaa jira. Hadda shal darra u dambeysay ayaan qof maarata qof ku duugne. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala qabrigaasi qiyaamo iyo mugdiga cilla ayaana sugayin. Wixii maanta guri kheer aan hormarsanay ayaan leenahay. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa tuqadimu lianfusikum min khayrin tajidhu cinda Allah." Marka muslimiin dhammaan nin walba wixii tabartaada aad masaajidka aad ka geysan karta inaad ka soo qayb qaadataan ayaan idinka codsanaya insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Anigoo Xayo Xareed la yidhaaho oo Buulafumbi madaxdeeda hore degan, Gubbada degan. Waxaan codsanaynaa dadweynahan ka codsanaynaa wixii aan dooranaan ka codsanaynaa, rag iyo dumar waxaan ka doorsanaa. Ruuxii dhinto waa inaan aadnay magaalada, ruuxii maarata jirada waa inaan aadnay magaalada. Masaajid ma haysano, madarase ma haysano, dugsi ma haysano, waxaan haysano male. Waxaan nahay dad go'daan oo meel cidlo ku baktinahay. Waxaan rabnaa dadweynaha iyo dowladdaba inayna ogaadaan ninkii dhagax noo bixin karo, ninkii bir noo bixin karo, ninkii carro noo bixin karo, ninkii cod noo geysan karo. Dowladda waxaan ka codsanayna inay gaargaarto. Dad waxaan nahay masaakiin, dad waxaan nahay waxba aan haysanin, dad duurka ku odan baan nahay. Ilmahanaga dugsi kuma jiraan, iskuul kuma jiraan, waxay haystaan oo Ilaahay uunta ma laho. Waxaan nahay dad reer baadiyo oo duurka ku go'ay. Masaajidkaas waxaan u maleyn 7 sano wuu dhisan yahay. Wax noo imaado oo noo imaado galabta horteed maana arkin. Waxaan ini gaargaari waxna yidhaaha oo noo imaadana maana arkin galabta koorow. Waxaan dadweynaha ka codsanaynaa, madax waxaan ka codsanaynaa, dadweynaha ninkii dhagax bixin karo, ninkii gaari carro ku keeni karo, ninkii biyo keeni karo, ninkii alwaax keeni karo, ninkii ismiid keeni karo. Waxaan dadweynaha ka codsanaynaa oo madaxdana aan ka codsanaynaa inay noo gaargaarto. Aadan Bare maarata Nadiif intii la halmaasho, intii madax aan dooranay kulligood waxaan rabnaa inay noo gaargaarto, inayna garab gasho, inay meesha dhul baan jiifnay dhulka inaga kiciso, inay ilmaha annaga iskuul u dhisaan, masaajid u dhisaan, dugsi u dhisaan, masaajid lagu tukado ay geeyaan. Sababtoo ah qofka hadduu naga nafbaxo gaari baa lagu qaadi, gaariga hataa naftigiisa dhib buu nagu noqday, shuduu nagu noqday, nooma dhowo. Waa inaan habeenbarka aan orodno oon ismiidkaan ku tuug inuuna dilaaba khatar aan ku jirnaa. Marka waxaan rabnaa insha Allah mawlanaa dowladda inayna garab qabato, dadweynaha qabto, culumo Ilaahay inayna garab qabtaan oo inoo gargaaraan baan aad u jecelna. Assalaamu calaykum. Oo masaajidkaneeto maaragtay naloo gargaara, masaajidka naloo dhiso oo nala garab qabto. Masaajid la'aan baan nahay, dadka bannaankaas ku tukani, eygaa guriga iska geli la dhistay aan qalqaalnay, ey baa geli, albaabka ku kaadin, gooshiba ku kaadini. Waxaan ku leenahay meeshaan aad baan ugu ciilonahay, aad baan garab la'aan ugu nahay. Dowladda waxaan rabnaa inayna soo gaarto, degdeg ay noo soo gaarto, wax noo qabato oo ragga walaalaheen ee madaxda ha een dooranay inuu wax noo qabto yaan insha Allahu mawlana yaan codsanaynaa.